الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب كان تاج الجامع للأصول في أحاديث الرسول للشيخ منصور علي الناصب رحمه الله تعالى. Waxaynu ku jiray sujuuddii meelo ka mida qur-aanka marka la akhriyayo la sujuudayey. Can Abi Raaficin, saxaabiga Abi Raafic la yidhaha, waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilaahay ka raalli ahaadee, qaale wuxu uhi: sallaytu maca Abi Hurayra, Abaa Hurayre ayaan la tukaday, alcatama, cishaay ayaan la tukaday. Faqara'a, wuxuu akhriyay ida samaa nshaqat, suuraddaas ayuu akhriyo, fasajada, markaasuu sujuuday. Faqultu, waxaa ihi: maa haadihi, tani maxay ahaatay? Qaala, wuxuu uhi: sajadtu bihaa, waan sujuuday, khalfa Abilqaasim sala allahu calayhi wasalam, Abilqaasim oo nebigaa dabadii ayaan ku sujuuday. Falaa azaalu, ka suuli maayo, asjudu fiihaa, inaan sujuudo, xataa alqaahu, inta Abilqaasim kala kulmayo, bimacnaa aan ka geeriyoonayo. Rawaahu lkhamsa, shandii ayaa warisay xadiidka, ila Tirmidiya, Imaamu Tirmidi mooyaane, Bukhaari oo lafdiga leh, Muslim, Abu Daawuud iyo Nasaa-i ayaa xadiidka wariyey. Xadiidkani waxau inoo tilmaamayaa meelaha la sujuudo qur-aanka marka la akrinaya inay ka mid tahay suuradda suuratu linshiqaaq ama ida nshaqat isamaa, wa idaa quri'a calayhim alqur'aanu la yasjuduun. Halkaa marka la marayo in la sujuudaa waxay ka mid tahay meelaha la sujuudo. Weliba waxayna tusinayaa in salaada dhexdeeda hadduu qofku ku akhriyo inuu sujuudayo. Sallaytu buu yidhi maca Abi Hurayra alcatama, cishaaya ayaan la tukaday buu leeyahay. Ninka Abu Hureyre layaa Raafic baa wuxuu leeyahay: waxaan la tukaday Abu Hurayra salaad cishaa'i ayaan la tukaday. Faqara'a ida samaau nshaqad ayuu akhriyey, fasajada, dabeedna waa sujuuday. Faqultu, waxaan: maa haadihi, maxay tahay sujuudani? Qaala, wuxu uhi: sajadtu bihaa, sujuuddaa waa sujuuday, khalfa Abilqaasim, Abilqaasim oo nabiga dabadii sala allahu alay sl ayaan ku sujuuday. Falaa azaalu, ka suuli maayo, ka tegi maayo, asjudu fiiha, inaan sujuudo, xataa alqaahu, intaan Abilqaasim kala kulmayo, bimacnaa dee aan ka geeriyoonayo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariy radi allahu canhu qaala wuxu uhi: sajadnaa maca anabiyi sala allahu alayh wasalam fi ida samaa nshaqat waqara bismi rabbika aladii khalaq ayaan la sujuudnay. Rawaahu lkhamsa, shandii ayaa warisay, ila Albukhaariya mooyaane, Muslim oo lafdigana Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkanna waxa uu tilmaamayaa un labada sujuudood ee ugu dambeeya sujuudaha qur-aanka ee ida samaamshaqad iyo iqra ku jira inuu nebigu sala allahu calayh sujuuday, saxaabaduna dabadii ay sujuudeen. Sajadnaa buu ley Abu Hureyre maca nabiyi sala allah alay slm, waxaan la sujuudnay fi ida samaau shaqat waqra bismi rabbika aladii khalaq ayaanu markaa la sujuudnay. Intuu akhriyay uu sujuuday baa anaguna la sujuudnay. Can Camr ibn Alcaasi waxaa laga wari radi allahu canhu ana rasuul lahi sala lla ly sl aqra'a, wuxuu akhriyay 15 sajda, 15 sujuudood oo fi lqur'aani ah. Minhaa waxaa ka mid ah halaadu, saddex, fi lmufasali, subca mufasal la yidhaahdo ama subca khamiiseed, saddexay ku jireen. Wa fii suurati alxajina sajdataani, laba sujuudood ayaa ku sugan. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, walafdu lah, wabnu Maaja, Ibnu Maajana isaguna waa la warinayaa, wadaaraqudniyu, Daaraqudnina isaguna waa warinayaa. Qaala Shucayb Alalbaniyu, qaala Alalbaniyu wuxuu uhi: daciifun, sanadka xadiidku waa daciif. Daaraqudnina markaa qoladan Ibnu Kathiir ayaa inuu la warinaya iyadana tilmaantay oo soo celisay, soo siyaadisay. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa inay markaa meelaha la sujuudo qur-aanku ay 15 meelood yihiin. Oo wuxuu leeyahay Camr ibnu Caas ana rasuul lahi sala allahu alay slam aqra'u, wuxuu akhriyey.
15 sajda, 15 sujuud, fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa. Minhaa waxaa ka mid ah halaathu fi lmufasal. Marka qur-aanka toddoba loo qaybiyo, subaca mufasal la yidhahyo suuratulxujuraat ka bilaabma ayaa mufasal la yidhaahdaa. Subca khamiiseedna waa la yidhahda. Waa ka dadka toddobada cisho qur-aanka ku dhammeeya, waa subaca ay khamiista akhriyaan marka jumcaha laga soo bilaabo, waa subaca khamiiseed baa la yidhahdaa. Mufasal waxaa loo bixiyena fasligiisa iyo kala saarkiisa badanoo waxa weeye dee intaasoo suuradood oo la kala saarayo ayaa ku sugan. Markaa saddex baa mufasal ku sugan: midna waa dee suuratu najmi, midna waa suuratu linshiqaaq, midna waa suuratu lcaraq ama iqra bismi rabbika aladii khalaq. Yacni saddexdaa oo subca mufasal ku jira ayaa markaa ka mid ahaa. Suuratulxajna laba sujuudood ayaa iyaduna ku jira. Halkaasi waxa weeye waa shan. Tanziilu sajda suuradda markaa iyadana waynu soo marray, suuratu sajda iyadana waynu soo marnay. Saad baa iyaduna ku jirtaa, namal baa iyaduna markaa ku jirtaa. Aakhirka markaa Caraaf iyo Racd iyo Israa iyo Maryam iyo Furqaan iyo Nabal iyo Xaamiimu Sajda, yacni waxa weeye waa 15-kaa. Sidaasaa markaa Cabdillahi ibnu Mubaarak iyo Axmed iyo Shaaficiyo ay qabaan, laakiin Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed waxay ka saaraan usaynu horeba usoo marnay, tasaad bay iyadu ka saaranaya. Sujuudu shukri maahae, sujuudu tilaawo maahe, waa sujuudu shukri iyadu. Imaamu Maaligna markaas ayada ayuu qabaa oo wuxuu leeyahay markaa suuratu Saad waxa weeye sujuuddeedu waa sujuudu tilaawa. Isaguna saddexda mufasal ee Najm iyo Inshiqaaq iyo suuratulcalaq ayaanu qabin, oo dee kole xadiidka waa ayaan soo gaadhin. Sida isagiiyo Abu Xaniifaba suuratulxajna ayada ta u hore unay qabaane ta dambe aanay u qabin. Can Abi Darda waxaa laga wari radi allahu canhu qaala wuxu uhi: sajadtu maca rasuuli lahi sala allah alay slm, waxaa la sujuuday 11 sajda, 11 sujuudoo, minhaa alatii fi najmi ay ka mid tahay suuratu Najmi ta ku jirtaa. Rawaahu Tirmidi ayaa wariyey, walafdu lah wabnu Maaja wa Axmed. Ibnu Maaja iyo Axmedna waa la warinayaan. Sheekhu markii hore Tirmidi iyo Abu Daawuudun baa wariyey buuri, laakiin Ibnu Maaja iyo Axmed qoladan markaa Daar Ibnu Kathiir baa caddaysay inay la warinayaan. Qaala Shucayb walalbaniyu daciifun. Sheekh Shucayb Arnaawud iyo Albanina waa daciif bay leeyahay xadiidku. Xadiidkan Abudarda laga warinayaa wuxuu leeyahay: sajadtu maca rasuuli lahi sala allahu alay slam, waxaa la sujuuday 11 sajda, 11 sujuudood ayaan anigu la sujuuday. Minhaa waxaa ka mida allatii meeta fi najmi, suuratu Najmi ku sugan. Markaa isma anfinayaan ama isma diidayaan xadiidkaa hore Camar ibnulcaas ee isagu 15-ka sheegayey, lianno dee isagu wuxuu kale tilmaamayaa intuu markaa la tukaday la sujuuday ama dee salaada ama dabadeed kula sujuuday. Camar ibnu Caasna wuxuu sheegayaa 15-ka inuu isaguna la sujuuday. Markaa isma diidayaan, leanno mid waliba wixii u arkay ama uu xafiday ayuunbuu sheegay. Xukmu sujuudu tilaawati, haddaba sujuudda akhrintu xukunkeedu wuxuu yahay. Can Zayd ibni Thaabiti waxaa laga wariy radi allahu canhu, ilaah ka rallade, qaala wuxuu yidhi: qara'tu cala nabiyi sala allahu alay slam, waxaan ku akhriyay wannajmi, falam yasjud fiihaa, muu sujuudin. Rawaahu lkhamsa, xadiidka shantii ayaa warisay, Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamayaa Zayd ibnu Thaabit waxa uu leeyahay: qara'tu cala nabiyi sala allah alay slam ayaan ku akhriyey wannajmi, suuraddaa suuratu Najmi la yidhahyo xagga dambe aayadda sujuuddu ay kaga jirto, falam yasjud fiihaa, muu sujuudin. Inuu sujuudayna waa inoo sugan tahay, inaanu sujuudina waa inoo sugan tahay, oo dee marar kale marar uu sujuuday, marar aanu sujuudinba waa jiraan. Can Rabiicata bnu Cabdillaahi waxaa laga wariyey qaala wuxu uhi: qara'a Cumar bnu Khadaab, Allah ka raadiya, yowma aljumucati, maalin jumcaha, cala almimbari bisuurati Naxli, suuratu Naxli ayuu akhriyey, xataa idaa jaa sajda, ayaddii sujuuda markuu soo gaadhay, nazala, waa degay, fasajada, waa sujuuday, wasajada annaasu, dadkiina waa sujuudeen, xataa idaa kaanat iljumucatu alqaabila, jumcaddii soo qaabilsanida ka dambaysay markay ahaatay, qara'a bihaa, waa akhriyey suuratu Naxli, xataa idaa jaaa sajda, marka uu sujuuddii yimi, qaala wuxu uhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, innaa namuru bisujuudi, annagu sujuudda ayaan maraynaa, faman sajada, ka sujuudaa, faqad asaaba, waa asiibay, waman lam yasjud, ka aan sujuudinna, Falaa yisma calayhi, dembi korkiisa ma ahaanin. Walam yasjud Cumaru, Cumarna ma sujuudin. Wa qaala Ibnu Cumar wuxuu uhi: ina Allaha lam yufrid isujuuda, sujuudda Qur-aanka loo sujuudaya Ilaahay ma faral yeelin, ilaa an nashaau, laakiin in sha'na haddaan doonno ama in shi'na haddaan doonno waa sujuudaynaa. Rawaahu Lbukhaari, xadiidka Bukhaari ayaa wariyey. Xadiidka Rabiicata bnu Cabdillaahi ayaa laga warinayaa oo waqtigii nabiga sala la soo gaadhay, culimada qaarkoodna ay tilmaamayaan inuu aragti uu nabiga arkay bay u sugnaatay. Qaala wuxu uhi: qaraa Cumar bnu Khadaab yowma aljumuca cala almimbari, mimbarka ayuu bisuurati naxli, suuratu naxli ku akhriyey, oo markaa iyana suuraha meelaha la sujuudo leh ayuu akhriyey, khudbadda ayuu ku akhriyey. Xataa idaa kaana sajda, markuu aayadda sujuudda soo gaadhay, nazala, mimbarkii ayuu ka soo degay, fasajada wasajada annaasu, isagii waa sujuuday, dadkiina waa la sujuudeen. Xataa idaa kaanat iljumuca alqaabila, jumcii soo qaabilsanaa ee ka dambeeyey markuu ahaadayna, qara'a bihaa suuratu naxli buu akhriyey. Xataa idaa jaaa sajda, aayaddii sujuudda markuu yimi, qaala wuxu uhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, inaa namuru bisujuudi, annagu waxaan soo maraynaa biaayati sujuudi, aayaddii sujuudda ayaan soo maraynaa. Faman sajada, ka sujuudaa, faqad asaaba, sunnihii buu asiibuu haleelay. Waman lam yasjud, kaan sujuudina, falaa isma calayhi, wax dembi korkiisa ma ahaanin. Walam yasjud Cumaru, Cumarna muu sujuudin. Markaa dembi la-aantaasi haddii markaa qofku dee uu ka tegay aanu ku dambaabin aanay waajib ahayn bay tusinaysaa. Wa qaala Ibnu Cumar wuxu uhi: ina Allaha lam yufrid isujuuda, sujuudda Ilaahay ma faral yeelin inaynu sujuuddo markaan Qur-aanka aayadaha sujuudda la akhrino ma faral yeelin, ilaa an nashaa, inaan doonno mooyaane, oo haddaan inagu doonno waa sujuudaynaa, haddaynaan dooninna ma sujuudayno ayuu leeyahy. Markaa ka tegidda nebigu sala allahu alay slam uu ka tegey ee sida markaa xadiidkaa hore ee dee Zayd ibnu Thaabit markuu suuratu Najmi ku akhriyey iyo asxaabta tegitaankooda iyo qowlkan Cumar iyo Ibnu Cumarba waxay tusinaysaa sujuuddaasi inay sunno u tahay qofkii maqlay iyo kii akhrinayeyba. Sidaasaa jumhuuru salaf walkhalaf ay qabaan, laakiin Xanafiyada ayaa qabay inuu markaa waajib yahay oo in la sujuuda inay waajib tahay Xanafiyada qabtaa. Waman lam yasjudhumaa falaa yaqra'humaa, waa kii xadiidkii bay deliishanayaan. Qofkii suuratulxaj akhrinayeen doonayni inuu sujuudo yuu akhrin. Marka waxay leeyihiin waa ku dambaabaya qofka akhriyaya iyo qofka markaa dhegaysanaya ama sujuudi waaya. Can Caisha waxaa laga wari radi allahu canha, Ilaahay ka raalli ahaadee, qaalad waxay tihi: kaana rasuul lahi sala allah alay slam wuxuu yaquulu mid yidhaha fii sujuudi lqur'aani bileyli, habeenkii, yaquulu waxaa odhanayay fii sajdati miraaran, sujuudda marar wuxuu odhanayay: sajada wajhii, wejigaygu wuxuu sujuuday, liladii allihii khalaqahu abuuray, wa shaqa samcahu ay masmacahu, meeshuu wax ka maqlayo u jeexay, wa basarahu wa mabsarahu, meeshuu wax ka arkayo Ilaah u jeexay, bixawlihi, isaga xeeladiisa iyo quwatii awooddiisa u jeexay. Rawaahu asxaabu sunan, xadiidkii asxaabu sunan ayaa wariyay, Abu Daawuud oo lafdigana Tirmidiya, Nasaa-i, Axmed baa ise la warinaya, sida Ibnu Kathiir qoladaasi ay caddaynayaan. Qaala Shucayb Alalbaniyu wuxuu yidhi: saxiixun, xadiidku waa saxiix. Xadiidkanna wuxuu inooga hadlayaa dee adkaarta lagu akhrinayo sujuudu tilaawaha ee markaas u gaarka ah, iyadoo adkaartii kalena dee ay la wadaagayso sujuudihii kale. Kaana rasuul lahi sala allah alay slam waxaa yaquulu fii sujuudi lqur'aani bileyli, sujuudaha Qur-aanka ee habeenkii, sujuud tilaawaha dee maalintiina waa la mida. Yaquulu fii sajdati miraaran, marar wuxuu markaa odhanayay uu ku celcelinayay: sajada wejhi, wejigaygu wuxuu sujuuday, liladii allii khalaqahu abuuray, wa shaqa samcahu, meeshuu wax ka maqlaya jeexay, wa basarahu, meeshuu wax ka arkayo, bixawlihi wa quwatihi. Sajdatu shukri, tanna waa sujuuddii shukriga iyo mahadnaqa. Can Abi Bakrata waxaa laga war radi allahu canhu can inabiy sala allahu alayh wasalam annahu kaana wuxaa idaa jaahu, markuu yimaado, amru suruurin, arrin farax markuu u yimaado, ow bushira bihi, ama wax ka farxiyo loogu bushaareeyo, khara waa dhacaya, saajidan xaaluu yahay isagoo sujuudsan, shaakiran lilaahi, Ilaahayna u mahadnaqaya. Rawahu Abu Daawuud ayaa wariyay, walafduna wabnu Maaja watirmidiyu, walafduhu ana nabiya sal l sl aataahu amrun baa u yihi fasura bihi, waa lagu farax geliyey, fakhara lilaahi buu u dhacay, saajidan xaaluu yahay isaga oo sujuudsan. Xadiidkani Waxau tilmaamayaa annahu sala allah alay slam kaana wuxuu aha idaa jaahu amru suruurin, amrin masruurin bihi, arrin lagu farxaa markuu yimaado, ow bushira bihi, ama loogu bushaareeyo wax markaa farax gelinaya. Had iyo gooraala dee nasriga iyo waxyaalaha arrimaha markaa diinta la xidhiidha ayaanay arrimahaasi ahaayeene, khara waa dhacaya saajidan xaaluu yahay isagoo sujuudsan, shaakiran xaaluu yahay lilaahi ilaahay u shukrinaqaya. Xadiidkaa kale wuxuu ana nabiya ataahu, waxa u yimi amrun baa u yimi, fasura bihi, waa lagu farax geliyay, macnaha arrinkiibuu ku farxay, fakhara lilahi saajida, ilahay buu markaa sujuud ku dhacay. Can Cuqba can Caamir ibnu Sacdin can abihi wuxuu ka warinayaa radia allahu canhu qaale wuxu uhi: kharajnaa, waa baxnay, maca rasuuli lahi sala alla alay sl ayaan la baxnay, min Maka nuriidu lmadiina, annagoo Madiina doona xagga Madiina u soconnaa. Falamaa kunaa qariiban min Caswaraa, meesha Caswara la yidhaha markaan u dhownahay, nasala nebigu raaxiladiisii buu ka degay, uma rafaca yadayhi, gacmihiisa ayuu kor u qaaday, fadaca Allaha, ilaahay buu baryey, saacatan, waqti ayuu markaa waxoogay ah ayuu ilaahay baryey. Uma khara waa dhacay saajidan isagoo sujuudsan sujuudaya, famakatha tawiilan, in badan ayuu nagaadu sujuudsanaa. Uma qaama, waa istaago, rafaca yaday, gacmihiisa ayuu kor u qaaday, fadaca Allaha saacatan, ilaahay buu markaa saacad baryey. Uma khara waa dhacay saajidan xaaligaa mid sujuudsan, famakatha waa nagaaday tawiilan in dheer. Uma qaama, waa istaagay, farafaca yadayhi saaca, gacmaha ayuu markaa muddo haddana kor u qaaday. Uma khara haddana waa dhacay saajidan isagoo sujuudsan. Uma qaala wuxuu yidhi intaa kadib: inii sa'altu Rabbii, Rabbigay baa weydiisay, washafactu liummatii, ummaddaydana waa u ergeeyey, faactaanii, wuxuu siiyey hulusa ummatii, ummadayda saddex meelood meel buu isiiyey. Fakharajtu saajidan, waan dhacay anigoo sujuudsan, shukran lilaahi, shukran lirabbi, Rabbiga anigoo mahadnaqaya. Uma rafactu ra'sii, madaxaygaan kor u qaado, fasa'altu Rabbii liummatii baan u weydiiyey, faactaanii hulusa ummatii, ummadayda huluskeeda ayuu isiiyey. Fakharajtu saajidan, haddana waan dhacay anigoo sujuudsan, lirabbii shukran, rabbina u mahadnaqaya. Uma rafactu ra'sii, madaxayga ayaan kor u qaaday, fasa'altu Rabbii liummatii, Rabbiga ummadayda ayaan u weydiiyey, faactaanii athuluth alaakhar, saddex meelood meeshii hadhayna waa aakhir u dambeeyena wii siiyey. Fakharartu, waan dhacay saajidan lirabbii, Rabbiga aniga u sujuudsan. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey. Qaala Albaniyu daciifun, Sheekh Albani wuxuu yidhi sanadka xadiidku waa daciif. Xadiidkan waxa uu tilmaamayaa inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam saddex jeer oo ilaahay uu baryey oo wixii uu ka baryeyna ilaahay uu siiyey, inuu saddex jeer oo isku xigaa sujuud shukr u dhacay, oo xataa wixii aada ku farxaysa ama waxa wanaagsan ay ku yimaadaan hadday sidaa markaa isugu dhowdhow yihiin, dee mid waliba markaas waxay yeelanaysaa sujuudi shukri gaara ayay yeelanaysaa. Marka waxaan haddaba la siiyeynaa waxa ay leeyihiin culimmadu waxa weeye waxyaalaha khasaa'ista ummaddani leedahay waxyaalo ka midabaa ilaahay uu dee ummaddiisa oo dhan ka siiyeyoo inaan dembiyaalka ay gelayaan dee suuradooda iyo dhalankooda lagu nasakhin sidii markaa ummadihii hore lagu samayn jiray, inaan naarta lagu waarinin haddii ay markaa dembiyaal waaweyn ay ku dhacaan ee markaa laga soo saaro kii markaa islaamnimada markaa ku dhinta. Arrimaha noocaasa ee markaa ummaddani gaarka u leedahay ayuu u weydiiyey oo ilaahay markaas uu siiyey. Wuxuu leeyahay: kharajnaa maca rasuuli lahi sala alla alay sl ayaan min Maka ka baxnay, nuriidu lmadiina, annagoo Madiine markaa doonayno xaggeeda u jeednaa. Falamaa kunaa qariiban min Caswaraa, Caswaraa iyo Caswaraa waxa weeye waa meel markaa xagga waddada haniye ama koda ama meel yaro markaa taagaa weeye oo Juxfa meesha laydhaa markaa ku taalloo waddada yacni halkaa Maka loo mara ah, amaba yacni biyo markaa meel biyalahoo Maka ku dhow ayaa la yidhaahdaa. Nasala nebigu waa degay oo raaxiladiisii buu ka degay. Uma rafaca yaday, labadiisa gacmood buu kor u qaaday. In ducada markii uu ducaysanaya qofuu gacmaha kor u qaada baynu xadiidka ka qaadanaynaa. Fadaca Allaha saaca, ilaahay buu saacad yacni waqti min azaman ka mida ayuu ilaahay baryey. Uma khara waa dhacay saajidan isagoo sujuudsan. Famakatha tawiilan, in dheer ayuu nagaaday sujuudda, in dheer buu macnaa sujuudsanaa.
Uma qaama, waa istaagay, farafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaaday, fadaca Allaha saaca, Ilaahay buu haddana saacad baryey. Uma khara saajidan, haddana waa dhacay isagoo sujuudsan. Famakasa tawiilan, in badan ayuu nagaadu sujuudsanaa. Uma qaama, waa istaagay oo rafaca yadayhi, gacmihiisuu kor u qaaday, saacatan saaca. Uma khara saajidan, kadibna wuxuu dhacay markaa isagoo dhacay isagoo sujuudsan. Uma qaala, wuxuu uhi saddex jeer sujuud shukri markuu la yimi ayuu wuxu uhi: innii sa'altu Rabbii, Rabbigay baan weydiistay, liummatii baan u weydiiyey, wa shafactu liummatii, ummaddayda ayaanu ergeynayay, faacdaanii hulusa ummatii, ummaddayda saddex meeloodoo meel ayuu markaa ii siiyey, oo shafaacadaydii markaas u aqbalay inuu markaa naarta kaga soo saaro oon lagu waarinin. Fakharartu saajidan shukran lirabbi, waan dhacay markaa anigoo sujuudsanoo Rabbi u mahadnaqaya. Uma rafactu ra'si, madax ayaan kor u qaadayoo fasa'altu Rabbii liummatii, haddana ummaddaydii baan u weydiiyey, fa acdaanii hulusa ummatii, ummaddayda saddex meeloodoo meel ayuu haddana shafaacadaydu aqbali u siiyey. Fakharartu saajidan lirabbii shukran, waan dhacay anigoo sujuudsanoo Rabbiga u mahadnaqaya. Uma rafactu ra'sii fasa'altu Rabbii, waxaan weydiiyey, liummatii, faacdaanii athulutha alaakhira, thuluthkii markaa u dambeeyey ayuu markaa i siiyey. Fakharartu saajidan lirabbii. Markaa waa sujuud kasta, yacni hal sujuuda ayay ahayd mar kasta oo Ilaahay ugu mahadnaqayuu ku ammaanayey. Marka dee Nebigu sala Allahu alay sala slam arkayna waa sujuuday, oo Abubakar waa sujuuday markii Musaylimatulkadaab la dilay, oo Cali baa isagana sujuuday ninkii khawaarijta u madaxda ahaa ee naaska lahaa markii uu khawaarijta ku dhex arkay isagoo la dilay. Kacab ibnu Maalik markii loo bushaareeyey isaguna waa kii sujuuday. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam marar kala gedisan ayuu isaguna sujuuday. Markaa sujuudu shukrigu waa sunne marka uu qofku nimco helo ama balaayo markaa ay ka reebanto, waana markaasay qabaan jumhuuru ahlilcilmi salafan wa khalafan iyo a'immada saddexdaa. Imaamu Maalik unbaan qabinoo markaa isagu inay karaaha tahay qaba, laakiin isagana dee axaadiidan ayaan gaadhin. Yajuusu alcamalu alkhafiifu salaati lixaaja, waxa bannaan camal iyo dhaqdhaqaaq iyo waxqabad fudud fi salaati, salaada dhexdeeda, lixaajatin, baahi markay timaado. Halkan waxay culimadu inooga hadlayaan ama sheekhu markaa inoogu soo qaatay xadiidii ku soo aroortay in camal yar iyo dhaqdhaqaaq iyo waxqabad yar oo fududi salaada dhexdeeda ku bannaan yahay, laakiin waa markay xaajiya baahi keento. Yajuusu alcamalu alkhafiif, waxa bannaan camal iyo waxqabad fudud fi salaati lixaaja. Can Abi Qataada waxaa laga wari radi Allahu canhu qaala wuxu uhi: ra'aytu nabiya sala allah alay sl ayaa arkay oo yaumu nnaasa, dadka imaamu noqon, walxaal Umaamatu bintu Abilcaas, Umaama bintu Abilcaasna wa hiya ibnatu Zaynaba bintu Nabiy sala Allahu alay sl calaa caatiqihi, degta ay u saaran tahay. Fa idaa rakaca wadacahaa, markuu rukuuco waa dhigayay. Wa idaa rafaca min asujuudi, sujuudda markuu ka soo madaxa kor uga soo qaadana acaadahaa, halkiibuu ku celinayay. Wa fii riwaayatin fa idaa sajada wadacahaa wa idaa qaama xamalaha, markuu sujuudana waa dhigayey, marka uu istaagayana waa qaadayey. Rawaahu lkhamsa, xadiidka shantii ay warisay ila Tirmidiya mooyaane, Bukhaari oo markaa iyo Muslim oo lafdigana Abu Daawuud iyo Nasaa-i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan waxau leeyahay Abi Qataada: ra'aytu nabiya sala la alay slam yaumu nnaas, nabiga sala la alay slam yararkood dadka imaamu ahoo dadka tukinaya. Wa Umaama bintu Abilcaas, inan yaro Umaamo la yidhaahdo oo Abilcaas ninkii la odhan jiray u dhalay, wa hiya ibnatu Zaynaba bintu Nabiy sala Allahu alay slam, waana inantii Zaynaba ayaa markaa dhashay oo Abilcaas ayaa qabay. Calaa caatiqi, halkaa degta ayay u saarnay. Fa idaa rakaca, marka uu doono in rukuuco, wadacahaa, inantii waa dhigayay oo dhulka ayuu dhigayay si uu rukuuco sujuudo. Wa idaa rafaca, marka uu sujuudda iyo dee rukuucda sujuudaa soo dhammeey mina sujuudi ka soo koryana madaxana acaadaha, degtii buu ku celinayay. Wa fii riwaayatin fa idaa sajada wadacaha, waa dhigay, wa idaa qaama, markuu istaagana xamalaha, waa soo qaadayay. Xadiidkani waxayna tusinaysaa waxyaalaha yar ee noocaas oo kale salaada inay ku bannaan yihiin. Waxaa kaloo xadiidka ka qaadanay carruurta yaryar dee inay markaa mar haddii aanan nijaaso ku arkaynin in jidhkooda iyo maradooduba daahirun lagu xukminayo. Carruurta aynu ogna dee inaanay kaadiiska wax iska basrinin, marse haddaan adiga aanay waxba kaaga muuqanin oo maradooda iyo jidhkooda toona aan waxba ka qoyanin waxna kaaga muuqanin, dahaaradoodu baa la xukminaya.
Halka ay dee markaa dadkeennii hore odhan jireen ilmo yar hadduu safka soo galo safkoo dhan markaa salaaduu ka wada xumaynaya, nabigu sal l degtuu ku qaadayey, salaaddiina markaa ku buri mayso. Yacni waxoogaygaa yare qaadqaadkaasina waxba salaaddii yeeli maayo. Dhinac kale waxaynu ka eegaynaa nabiga sal ly slam naxariistiisii iyo siduu markaa ubadka ugu tudhayey iyo siduu markaa dareenka ugu lahaa ayayna tusinaysaa. Iyo xataa waa inan inagu imika ilmo yar inuu soo galo masaajidka iyo inuu tug soo galo waa isugu keen mid, waa lagula boodaya markaaba. Laakiin nabiga sal ly slam xataa hablihii carabtaa dhaqankaa leh ciyaalku way iska dhex yaacayaan, waa ku dhex legdamayaan, meeshaas iska dhex qaadayaan, xarabkaad arkaysa iyagoo isdhex eryaraya, wax dareen ka leh iyo wax markaa ka xumaanaya midna ma jiro. Innagana inuu tuug soo galay ama nin waa la soo galay ayaad moodaysaa ilmaha yar. Waxaa kaloo dhacday qiso ka layaab badan. Nabigu sala allahu calayhi wasalam nin saxaabiga wuxuu leeyahay casar iyo duhur mid ahaan buu nabigu la tukiyey, markaasuu sujuud aada u dheereeyey. Nin baa wuxuu yidhi madaxii baan kor u soo qaaday buuhi, waxaan arkay buu idhi mid Xasan iyo Xuseen mid ahaa mid dusha ka saaran, markaasaan wuxuu sujuuddii ku noqday. Hadhowto markuu sujuuddii dhammeeyey ayaan ku nidhi yaa rasuulallahi sujuuddii baad dheeraysee waxaan u qaadanay in ama lagu waxyoonaya ama wax yimaadeen. Markaasuu yihi mee taasi ma jirine, inabna irtaxalanii, ilmahaygaa yarbaa ayaa i fuulay oo dee gaadiid iga dhigtay, fa karahtu an ucajilahu xataa yaqdiya xaajatahu, waxaan karhay buuhi inaan iska dejiyo intuu isagoo hawshiisa dhammaysanayo, intuu ka daalayo iga soo degayo inaan markaa dedejiya baan diidaya baa nebigu sala alla alay slam. Markaa naxariista ubadka ayayna tusinaysaa looga baahan yahay. Waalidiinta qaar baa markuu soo galo gurigaa dee la kala yaacayaayo, ilmaha la kala xaraynayaayo, ilmo soo baxaya aanu jirinoo ilmuhu markaa waa inuu kuu yimaado masaajidkii kuu yimaado ku koraayo, markaa dee uu kula joogi karaa ood dhunkataa ood qaadaa ilmahaaga. Waa mina tarbiyay ka mid tahay, naxariista ayay ka mid tahay. Laakiin haddaad markaa libaaxun soo galo la kala yaacayo shib markaa saynan wax walba laga dhigay aad ka dhigto, dee taasi markaa tarbiyo ma noqonaysa, waa dhaqan xumo markaa iyo jafaa ayay noqonaysaa. Darsiga qaybta halkaa inagu joogo, wallahu aclam.